Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada fadhiga La Hadal RTN aad toos inooga daawanaysin xarunteena magaalada Nairobi. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi oo mar kale idinku soo dhoweynayo fadhiga La Hadal RTN. Fadhiga maanta ayaa waxaan ku soo qaadanaynaa dhibaatooyinka ka jiro gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya, siibatan markii loo fiiriyo xagga waxbarashada iyo amni darada hadeertan ka ogaan gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya. Dabcan shalay ayaa ugu dambeysay bas ka soo baxay Mandera oo usoo socday magaalada Nairobi ay qola loo malaynayo Al-Shabaab ay dhexda u galeen. Wararka ayaa waxay sheegayeen in saddex qof ay halkaasi ku geeriyoodeen. Arrimahaas ayaa waxaa ka horeeyey in macalimiinta dalkani ama macalimiinta ka soo jeedo gobolada kale aan ahayn gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya oo laga soo daadgureeyey gobolkaasi kadib markii ay baaqaas soo jeedisay madaxa fulinta ee guddiga adeega macalimiinta TSC, Nancy Macharia. Maanta waxaa stuudioga ila fadhiya xildhibaanka ka soo galo Dhadhaab, mudane Dr Maxamed Daahiye, oo dabcan arrimahaas iyo arrimo kale aan wax ka weydiin doono. Horta ugu horeyntii kusoo dhowow RTN.
Mahadsaned, Cabdi Axmed, thank you so much.
Mudane, waxaa weeyaan waxoogaa xaalad aada u adag ayaa lagu jiraa. Markii aad fiirisid kole taarikh ahaan maysan soo marin in iskoolaadka gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya, markii loo fiiriyo Mandera, Wajeer iyo Gaarisa, in intooda badan albaabaha loo xiro. Dabcan waxaan ka hadlayaa iskoolaadka dowladda ee leedahay. Xanuunka hadeertan hayo ardayda, waalidiinta iyo dabcan maaragtay shacabka idil ayaa wuxuu yahay mid aan maaragtay wax lagu tilmaami karin. Maadaama aad tahay qof ka soo jeedo gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya oo haatan ka horna laga yaabo arday inaad ka ahayd, dareenkaaga muxuu yahay shakhsi ahaan markaana weli u gudbin xilka aad haysid?
Cabdiyow iyo dhammaan daawadayaasha, waad mahadsantihiin. Runtii dareenkayga waa mid aada u kacsan, waana aad baan ooga xumahay. Waxaana arrintaa ka wada xun mas-uuliyiinta odilbo dhibaatada hadda ka dhacday oo macalimiinta laga soo saaray saddexda county oo Gaarisa, Wajeer, Mandera, kadib markay dhaceen falal ay suubiyeen xarakada Al-Shabaab oo ay ku laayeen macalimiin iyo xataa arday deegaanka kasoo jeedaan. Waxaan u aragnaa falka ay suubisay laanta u xil saaran macalimiinta inay ayada nafteeda lamid tahay falal argagixiso oo waxba aysan doorinin, dowladdana ay ka dhigtay mas-uul darro kasii xun kuwa falalkan lagu fuliya.
Laakiin iyagu markii maaragtay hadallada markaad ka dhedhemisid Nancy Macharia ama ha noqdaan xitaa maaragtay ururada macalimiinta sida KUPPET, ayaa waxay leeyihiin arinta ugu muhiimsan oo basic ah oo maaragtay asaasiga ah ayaa waxay tahay nabadgelyada qofka ka shaqaynaya ama macalinka ka yimid Kakamega oo ku sugan Kumaxumaato, macalinka ka yimid Turkana oo ku sugan Dhamajale, macalinka ka yimid maaragtay aan iraahday Kwale oo ku sugan Ijara, horta amnigiisa ayaa ugu muhiimsan. Marka isma dhihi kartid miya dadkan iyaguna xaggaas ka soo cararayin oo loo arko inay naftooda la soo cararayin in maaragtay ay haystaan wax ay ku doodi karaan?
Cabdi, horta runtii falalkan argagixisada horta caalamka meel kasta way ka dhacaan. Kenya keliya ma aha, Soomaaliya ka dhacaan, Nigeria ka dhacaan, Pakistan, Afghanistan, meelo fara badan bay adduunka walba ka dhacaan. Dowladdana waxaa waajib ka saaran qof kasta oo shaksi ah oo waddanka ku nool, hadduu macalinkaa yahay iyo haddii adiga naftaada aad tahay iyo hadduu arday yahay, amnigeeda inay dowladda ilaaliso. Annaga waxaan la yaabanahay oo aad oo la sii yaabanahay dhibaatada nooga imaatay Al-Shabaab. Markii loo fiiriyo, dhibaatada u weyn waxay ku dhacday ummadda meesha degan. Tusaale ahaan, dil anaga waana laayaa har iyo habeenba. Meesha la dhaho Sareedo oo deegaankayga ka tirsan waxaa lagu dilay arday saddex ah oo wax dhiganaysa, waxaana laayay nimankan Al-Shabaab, macalimiinna waa lagu laayay.
Maxaa loo bumbuuninay macalimiinta keliya oo looga hadlaynin ardayda meesha naftooda ku waayeen? Waxaa la dumiyey birihii loogu talagalay inay isgaarsiinta Yay saameysay dadka meesha degan bay saameysay.
Isgaarsiinta oo Safaricom ay leedahay. Okay.
Marka waxaan kaloo kuu sheegay magaalada Gaarisa oo kale, Gaarisa town hadda ama deegaanka Dhadhaab, waxaa ku nool dad fara badan oo Kenyaan oo meel kale ka imaada. Macalimiinta keligood maxaa ka dhiga agenda? Annaga waxaan u aragnaa dhibaatada way nagu wada dhacday, macalimiinta la dilayna waan ka xunnahay, amnigoodana dowladda inay sugto waajib weeye. Laakiin waxaan u aragnaa laanta u xil saaran TSC inay arrintan siyaasadaysay ay dowladdaba ka dhigtay khayr mas'uul. Wasiirka amnigaa jira, ninka booliiska u weyn baa jira, military baa joogaa. Yaa yiri meesha amni ma leh, ka soo saar? Ma shaqadeeda inay ayada dhahdo macalimiinta ka soo baxa? Because dowladda laamay kala tahay, nin kastaba shaquu leeyahay. Maxaa sabab ka dhigay amnigii dadkii joogaa joogaane lama weydin wasiirka amniga, lama weydinin regional coordinator, lama weydin county commissioner, lama weydin IG-ga, lama weydin DIG-ga booliiska u xilsaaran, lama weydin laamaha amniga, amniga masaxanya mase ma aha sababta loo soo saarma. Midda kale, imisaa kun oo Kenyaan baa ku nool Gaaris, Wajeer, Mandheera? Waxaan aaminsanahay Kenyaanka ku nool Gaaris keliya, magaalada Gaaris, 30,000 kor bay u dhaafaan. Macalimiin badan oo joogaan iskuullada private gaarka loo leeyahay yaa joogaan oo ka soo carar.
Oo gaarka loo leeyahay. Aha. Ha.
Shaqaalo badan oo waxaa jira u shaqeeyaan wasaaradaha kale oo joogaan oo deegaankooda aan ka soo tegin. Kuwan maxaa keligood ka dhigay inay gooni ay la dhaho ka soo baxa? Waxaan u aragnaa arrinta ayada inay cunsurinimo tahay, inay Soomaali nacab tahay, inay geygan qofta ay nacab tahay. Arrintaana waxay ku kooban tahay naagtan u xilsaaran TSC, Nancy Macharia, keligeedba ku tahay. Hadda waxaan weydiinay wasiirka amniga iyo wasiirka tacliinta inay noogu imaadaan baarlamaanka oo su'aalaha ay ka jawaabaan talaada soo socota hadduu Alle idmo. Waxaan codsanaynaa RTN iyo saxaafadaha kale oo Soomaaliyeed inay ka soo qayb qaataan oo ay arkaan jawaabta ay dowladda bixinta.
Si fiican.
Dowladda Kenya raalli kama ah arrinta ayada. Waa fal ay subisay Nancy Macharia keligeed. Amni daradana waxay ku dhacday dadka degan meesha iyo kuwa kaloo shaqaalaha ah. Waxaa keligood loo takooray ayada baaba kule. Waxaan ognahay macalimiin la yiri ka soo baxa oo ayagaba diidan dhah, anaga dhibba ma qabne, maxaa naloo soo tarxiilay? Markay macalimiinta ay Nairobi ku imaadeen, waxay ku tiri ku soo dhawaada Kenya. Macnaha waxay ka dhigtay saddexda degmo inay yihiin meel aan ka mid ahayn dalka Kenya ka mid ahayn.
Dalka Kenya.
Marka runtii hadalaheeda waa hadalla ku dheehan cunsurinimo iyo Soomaali nacayb, saas anigu arkaa.
Mudane Aadan, mudane Ndahiye, inkastoo arrintan haddeertan baaxaddan yani saan u weyn maysan hadda kahor maysan ka dhicin gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya, laakiin waxaad moodaa dhibaatada macallimiinta inay xaggaa ka soo baxaan ama ay ka soo cararaan inay soo noqnoqonayso. Marka maadaama haddaad tihiin mas'uuliyiinta ka soo jeeda gobolkaasi, haddii loo fiiriyo arrintan, maxaan ka qaban karnaa? Ilaa haddeertan dabcan shirar fara badan ayaad qabateen markaad idinka dhexdiina aad tihiin. Arrintan yacni long term solution ama xal joogto ah sidee loogu gaari karaa? Dadka qaar ayaa waxay ku doodayeen raggii macallimiinta ahaa oo gobolka u dhashay qaar baa county governmentyaasha u shaqaynaya. Marka sidee xal lagu heli karaa? Ardaydii ka soo qalinjabinaysa secondary schools diyaar uma aha ama uma bislo in ay sameeyaan koosaska ku saabsan macalinimada. Marka arrintan mas'uul baa tahay, bal wax ka sheeg.
Cabdi, horta annaga haddaanay mas'uuliyiinta ka soo jeeda degmada saddexda county waan shirnay, hal waan keennay, hal waarana waan keennay. Sanadkii la soo dhaafay waxaan la shirnay wasiirka u xilsaarnaa tacliinta, Madam Amina Maxamed,
Amina Maxamed, si fiican.
iyo mas'uuliyiinta xagga tacliinta u xilsaaran. Markii aan falanqeynay, waxaan soo saarnay go'aan ah sida keliya oo arrintan xal waara loogu heli karo waa in la helaa macalimiin ka soo jeedo deegaanka asaga.
Aad iyo aad.
Markaan fiirinay macnaha natiijada ugu hoose oo loo baahan yahay inuu qof macalin noqdo, P1 oo kale, dowladda Kenya waxaa u dejisan inuu yahay maadada C stand, form 4 waa inuu ilmaha keena.
Aad iyo aad.
Tusaale ahaan baan kuu sheegay, Garissa County waxaan hayaa natiijadii 2009, ardayda u fadhiisatay form 4 waxaa u fadhiistay 6,300 oo arday. 6,300 oo arday wixii helay C iyo wixii ka koreeyo waxay noqdeen 300 oo arday.
300 oo arday haddii la dhaho 600 waa 5 pas 6,000, waa 5%. Macnaha inta kale 95 Way daateen, maba ay gaarinbo heerkii ay ku geli lahayeen macalimiin.
Way daateen.
Annaga marka waxaan dhahay, maadaama ardayda aysan haysaninbo foundationkii waxbarashada oo ayagoo aan foundation haysan ay gelahayn secondary, because primary waxaa lagu bartaa sidii wax loo akhriyo iyo sidii wax loo qoro.
Aad iyo aad.
Labadaba ayagoo haysanin bay secondary soo galeen. Marka form four markay bogaan, haddana imtixaankii macalinaan baa iska jirtaa. Marka waxaan dhahnay ardayda ha loo qaato, ha laga dhigo D+ iyo C-. Wasiirkaa noo qortay affirmative action, dowladda inay ogolaato muddo 5 sano ah in loo tababaro macalimiin gobolka oo la yareeyo heerkii lagu geli lahaa iskuullada. Anigoo kula hadlahay waxaan helay 70 arday oo haystaan C- iyo D+ oon geynay Gaarisa Teachers College. Mas-uuliyiinta kullina way geen. Waxaan u malay 1,200 oo arday oo Soomaali ah yaa la geeyey Teachers Training College Wajeer, min Mandera, Garis yaa la geeyey. Waxaan ka bixinay fees, tusaale ahaan Dhadhaab waxaan bixinay 5 milyan calaa arday. Waxaan ka bixinay 70,000 iyo weliba wax yaan ka bixinay feeska. Arrintii sidaa laisku ogaa waxaa ka daba tagtay Nancy Macharia. Waxay tiri ma ogolaanayno in la hoos loo dhigo gradeka lagu galahayo collegeka. Waxay u tagtay attorney generalka, waxay ka soo qaadatay advisory, macnaha tala. Taladii wuu la qaatay asagina. Marka waxaa la amar baa la bixiyay, ardaydaas la geeyey collegekaas waa kulligoodba inay laga cancel gareey.
Cancel.
Lacagtaanadan way ku dhintay. Nin kastoo 5 milyan baa iga dhintay, kuwa qaarkood saas oo kale, qaarkood 3 milyan, lix milyan.
Oo maxkamad maxaad u aadi weyseen?
Waa loo kaca maxkamad. Maxkamadina haddana ayadana way socon weyday. Marka markay intaa ay dhacday, marka waxaa nala dagaalsan dowlad kale ma aha, waa commissionka TSC CEO ga. Qofta ayada ah waxay haystaa security of tenure xafiiskeeda. Xataa wasiirka tacliinta shirarka Aamino intay wasiir meeshaa ka eed halkoo marna shir ay Aamino Maxamed u yeedhay maysan imaan. Haddana waxaan ognahay wasiirka hadda jooga meeshan inaysan wada hadlaynin oo shirarkiisa aysan teginin ooba iska tahayba qof kaba madax banaan hataa wasiirkii. Runtii nidaamka hadda jira Kenya oo TSC iyo wasaaradda say isku yihiin, TSC waxay noqotay laan aan sharciga wadanka aan u hogaansameyn oo waxay rabto ay subinayso. Arrintaana waa inay
Aawe madaxweynihii? Maxaad u gaari weyseen?
Marka arrinta ayada madaxweynaha hataa waxaan waa sharci. TSC waa constitutional body.
Ha, si fiican.
Soomada faham?
Okay.
Macnaha sharcigaa uu ogolaado.
Marka waxay
Hataa haddii madaxweynaha waa in la bedela un sharciga constitutionka oo referendum haddii la suubin doono lagu daro in TSC toos loo hoos keeno wasiirka tacliinta. Maanta wasiirka tacliinta haddaa u tagto, dhibkan aan kuu sheegay ku ka badan buu kuu sheegay, waxbana kama qaban karo. Qoftaana uma fikirayso wadaninimo ma laha, cunsurinimo iyo Soomaali nacayb iyo deegaankaasay u nacabta sida u leedahay kusoo dhawaada Kenya yaa ka dhabay marka arrinta.
Ha, marka fiiri, mudane Daahiya, waxaan isleeyahay haddii dabcan mas-uuliyiin baa tihiin oo arrintan waa arrin maaragtay masiibo aan ku tilmaami karno, waayo ardaydiina waktiga ma sugayso oo waktigaa soconaya. Madaxweynaha haddii loo tegi lahaa, ma laga yaaba madaxweynaha hadduu la hadli lahaa in ay ka xishoon lahayd?
Runtii sidaan kuu sheegay, Teacher Service Commission waa laan madax bannaan. Waxay u baahan tahay arrinta sida lagu xallin karo waa in la suubiyaa constitutional amendment. Taana waxay u baahan tahay wadanka odolba in loo soo bandhigo oo su-aasha ayada wadanka odolba la isla qaato. Madaxweynaha laftiisa hadda qorshe waxaa jira inaan madaxweynaha aan hortagno oo arrintan laga hadlo. Hadda way taagan tahayba. Marka ani hadda ma sii dhexgelaya maxaa loo arki waaya mar hore iyo mar dambe.
Si fiican.
Laakiin hadda koldhow wiigan soo socdo, annagoo kasoo jeedna saddexda county, macal countyyaasha, governor iyo senator iyo xildhibaan kulligoodba, waxaan la kulmi doonaa madaxweynaha, arrimahana agenda ku weyn oo laga hadli doono. Laakiin macnaha waxaan kuu sheegi un, annaga waxaan haysana mar hore iyo mar dambaba waa laanta TSC oo noqotay mid u shaqeynayso sidii dowladda Kenya. Waxaan ka war ogeen amni, waad ogtahay, security committee baa jirta. Hadday dhahaan meeshan amnigeeda sax ma aha, waa la dhihi ka soo baxa. Laakiin kuwaa maysan dhihin, keligeed baad go-aan gaadhay, ayadaa soo bedesha macalimiinta kulligood. Marka runtii 800 ma 1,260 macalin yaa hadda kasoo tagtay Gaaris, Wajeer, Mandheera. Waxayna kusoo tageen amar ayada ee bixisay.
Wasiirka tacliintana waxba kama qaban karo. Marka runtii waa arrin ayada nafteeda sidaa u cakiran. Waxaan kuu sheegay marka dhibka Shabaab ay subisay, ayada waxay ka fiirsan macalimiintan. Hadda waxaa leeyahay waxaa la qori 1000 macalin oo kale. Maxay tiri haddii la qoro, haddana berri markay waxay joogaan waxay dhahayaan amniga anaga nabad ma fiicno. Anaga hadda waxaan go'aansanay macalin aan deegaanka ka soo jeedin in loo qorin.
Okay, aan ku soo noqono gobolkeena. Mudane Dahiye, waxaa weeyaan dhalinyaradii Soomaaliyeed ayaa waxaad moodaa in aysan diyaar u ahayn in intooda badan inaysan maaragtay macalinimo baranin. Marka haddaad mas-uuliyiin tihiin, wacyigelin noocma ayaa lagu samayn karaa in laga dhaadhiciyo baahida ka jirto dalka?
Cabdiyo, laba shay baan horta kuu sheegi. Maxaa dhihin ma aha inay macalimiin ay rabin. Waxaan ku iri ardaydii subisa form four sanadkii lasoo dhaafay Garissa County waxay helay C iyo ka kore. C iyo ka kore waa 300 oo arday.
Ma intaas 300-daas ayaan sheegaya sidee looga dhaadhicin ha?
Ma sugaan kuu sheegay. Sugaan kuu sheegay.
Haye.
300 iyo ka kore mana aha. Dadka qaarkiis waxay rabaan dhakhtarnimo inay suubiyaan, waxay rabaan engineering, other faculties. Nin kastaba interest kiisu leeyahay.
Si fiican.
Waa fahamsan? Kuwa ayaga haddaba qaarkood, haddaba ani hadda aan kula hadlay, qaar ba hadda ku jiraan Garissa Teachers College oo annaga hadda fees aan ka bixino oo gaareen heerkii laga rabay. Laakiin waxaan kuu sheegi 95% maba gaarahayaanbo heerkii laga rabay inay macalinimo ay galaan. Marka dhibka waxaa weeye hadday 95% aysan helayninbo maadadii loo baahnaa inay helaan, c seed ku geyn.
Marka okay, su-aasheeda ayaa haddana waxay ku soo noqonaysaa xaggey ku kala weecdaan maaragtay hawsha uu qaban karo Magoha, for example, as a minister, iyo hawsha ay qaban karto Nancy Macharia as a head of commission, yani xag borderga u dhexeeyo, xuduudka u dhexeeyo, sababtoo ah haddii Aamina Moxamed ee hadda ka hor ansaxisay in hoos loo dhigi karo bundada, Tanna way diiday.
Diiday, ha.
Marka yaa awood leh labadooda horta, wasiirka?
Hadee waad arkaysaaba awoodda waxaa haystaa commissionka. Waxaana siiyey sharciga ama sharciga u disan waddanka, constitutionka yaa siiyey awoodda ayada. Ayada waxay qaadatay macalimiin waxay ku saabsan inay ayada siday rabtana way la noqotay. Attorney General, garsooraha guudna wuu la qaatay arrinta ayada. Marka waxay noqotay un dad un u heshiiyey inay meesha ayada waxaa laga helin. Marka anaga waxaan leenahay arrinta halkeeda waa in la yareeyaa entry grade-ka, laga dhigaa D+ iyo C-. Waa helaynaa 1000 iyo ka badanba oo dega 2 sano gudahood waxaan heli karnaa 2000 ama 3000 oo arday oo haystaan shahaadadii laga rabay oo markaa baahida dabooli karaan. Kadibna dowladda ha ku soo celiso gradekii loo baahnaa, because caruurtii maba helahanba foundationka loo baahnaa. Iskuullada hadda macallin ma joogaan. Ardaydaas imtixaan bay subin, imtixaanka ay subin doonaan waxay la subin doonaan wadanka intiisa kale. Sidaas sheegtay wax sugi ma leh.
Aad iyo aad.
Imtixaankana standardka lagu maagaran waa isla heerkii nationalka ah. Ardayda hadda maanta aan waxbarasho haysanin oo iskuulladu iska hawana la xiray, imtixaankay ka qaybgeli doonaan hadday form four yihiin iyo hadday class eight yihiin, waa midda ka dhici doonta ardayda ka dhigta Nairobi, Kakamega, Mombasa, wadanka intiisa kale siday ku baasayaan. Soo ma faham? Marka anaga dhibkan haysto waxaa weeye waa inaan helnaa solution oo macalinimo local oo meesha laga helo oo marka ayada ay joogaan.
Marka Marka aan kaa dhexgalo, mheshimiwa, haddeertan arrin degdeg ayaa taagan markii loo fiiriyo xagga waxbarashada. Adigu waxaad maaraysaa maaragtay CDF ka Dhadhaab ayaad maaraysaa. Kole CDF ka Dhadhaab unbaad ka hadli kartaa, inkastoo aad ka dhawaajisay dhalinyarada qaar ba waxay rabaan dhakhaatiir inay noqdaan sida adiga camal, qaar ba waxay rabaan weriye aniga camal inay, laakiin maadaama ay waqti degdeg lagu jiro, ma ku fikirtay ama ma isdhihi kartaa, war aniga CDF kayga hadeertan ilama arrintan meel u dhacdo, CDF kayga waxaa keliya aan u furayaa qofkii diyaar u ah inuu macalinimo barto? Bal arrintaasna ka
Waaban dhahnaba. So kumaan dhihin wixii macalinimo rabo waxaan dhahnay waan ka bixinanaa, laakiin waxaan ku yidhi wixii heli karo collegeka entry pointka maba jiraanba Dhadhaab oo kale.
Si fiican. Aad iyo aad. Waxaan sheegaa mheshimiwa, waxaan sheegayaa kuwan yar, tirada yar aad sheegaysid oo dhakhtarnimada rabto, haddii bilmathala looga dhigo condition, war CDF kayga ma rabtaa?
Dhadhaab tusaale ahaan
Haa, macalinimo ii baro.
Ha, waxaan ku idhi adiga maada faham, dadkana inay fahmaan Dhadhaab constituency Waxaa ka jirta Dhadhaab Secondary School, Xaaji Idris, Kulan iyo Dertu.
Si fiican. Aad iyo aad.
Markii la isku daro maadada C iyo wixii ka kora, wixii helay 10 way ka yaryihiin. 10.
Way ka yar yihiin.
Inta kale way daateen, dhulka yaalaanba. 10-ka ayada waan la hadalnay, wixii haddana waan sheegaynaa mar kale. Wixii rabo inuu macalinimo suubiyo, waan ka bixinaynaa full fees 2da sana, diyaar baan unahay inaan ka bixino. Xildhibaanada kalena waa isku mid, laakiin waxaan ku yidhi, haddaad hesho toddoba ilmood, baahida macalimiintana Dhadhaab hadda loo baahan 200 oo macalin, imisaa sanay qaadani inaad keento?
Si fiican.
Ma suurtagelis, ma ogtahay? Waa in la helo xal kale oo macnaha lagu helo arday kuwaa ka badan laakiin maadada ka hooseeyaan oo dowladdana ogolaatay inaan anaga waxaan leenahay, hataa haddii la dhaho maanta C- iyo D+ baa la tababari 200 oo arday, inaan ka bixino feega diyaar baa unahay, waana sheegaynaa. Hadda ballanta madaxweynaha aan la leenahayna waxaa weeye arrintaa dowladda asagaa meesha mas-uul ka ah inay arrintaas si kastaba ha noqotee, kor iyo hoos haddii la rabaa loola hadlo, ha la overrule gareeyo, inay la ogolaado inay macalimiinta la tababaro.
Mheshimiwa Dahiye, haddii weli arrintan waxbarashada ayaan ku jirnaa, dabcan waxaad ka dhawaajisay Nancy Macharia inaad u aragtaan inay lid ku tahay gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya. Sidoo kale waxaad ka dhawaajisay in Magoha isagaba uusan wax ka qaban karin, laakiin dhinaca kale haddii loo fiiriyo ardayda Soomaaliyeed oo kasoo gala gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya oo kusoo beeriyo maaragtay tertiary colleges ama jaamicadaha, waxaa weeye si cajiib ah ayay u barsmoosaan. In badanna ayaa waxaa maaragtay dareenka shacabka uu yahay undermarking in lagu sameeyo gobolka Soomaaliyeed Waqooyi Bari Kenya. Waad xasuusataa imtixaanaadkii sanadkii aan soo dhaafnay ka hor intaysan weli bilaaban, waa tii Magoha uu yidhi koley qish baa ka dhici doona Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera. Marka ma adigu ma aaminsan tahay ardaydan faraha badan oo saan u daadanayso in ay damiin yihiin mise waa oohinta orgi ka weyn?
Maya, Cabdi, horta hal baan kuu sheegi, mar kalena waan ku celin. Ardayda waxaan ku iri foundation maba haystaanba, foundation maba haystaanba. Haddaba macalimiin ma jiraan, imtixaankana way subin doonaan. Sidee ku baasa? Adi naftaan ku weydiiya.
Waa un la sii daadan doonaa haddana.
Sooma sii daadanahay. Marka ardayda waan ognahay qashta dhacaysay waa run, waxbaa ka jira, qash way ka dhacaysay Northeastern. Sababto ay tahay waxaa la suubiyey ardayda markay ogaadaan inay barasho haysanin, waxay isku day inay raadiyaan si kaloo ay ku baasaan. Arrintana aad baa dowladda oo shaqaysay oo marka waan kula waafaqsanahay ardayda damiin ma, laakiin ardayda tacliin ma haystaan. Sida awgeed qashtana dhacaysana run wey. Hadda waa la adkeeyey, hadda natiijada soo baxda waa midda dhabta ah, maadaama aysan ka jirinba waxbarasho aysan ka jirin. Annaga marka waxaan kaloo oon dhahnay ardayda jaamacadaha dhigtaan iskuullada waxaan siinaa bursary. Hadda bursary baan bixin rabnaa. Bursaryga aan siinay iyo feeska carruurta laga aruuriyo, iskuul kastaba inuu isku tashado oo u qorto ardayda jaamacadaha dhigtaan, xataa haddaysan ahayn kuwa macalinimo u tababaran, laakiin maadooyinka Ingiriiska, physics, xisaab, chemistry ardayda suubinahayaan inay waktigooda u huraan inay tababaraan.
Aad iyo aad.
Annagana waxaan diyaar u nahay wixii arday oo tacliim baranahay inaan feega aan garab istaagno oon ka bixino. Laakiin xalka u weyn oo ballaaran waxaa weeye waa in loo yareeyaa maadadii lagu geli lahaa Teachers Training College P1, si aan ku helno arday badan oo halkoo mar soo barmoosaan.
Mudane Dahiye, aan ka gudubno arrinta waxbarashada. Hadda waxaan rabaa inaan u gudbo arrinta keentay in horta waxbarashada saan aan uga hadalno. Arrintaasna waa amni darrida ka jirto gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya. Waxaad moodaa tan iyo sanadkan markii uu curtay in ay sii kordhayeen weerarada Al-Shabaab ama kooxda maaragtay loo malaynaya inay Al-Shabaab tahay inay sii kordhayeen dhammaan, yani Gaarisa ha noqoto, Wajeer ha noqoto, Mandheera ha noqoto. Tolow dhibaatada xaggee ka jirtaa? Maxaa isbedelay oo horaan aan jirin?
Horta nin yahow, markii runta loo kaco oo taariikhda dib loo fiiriyo, maxaa dhacay oo Shabaab annaga target nooga dhigtay? Maxaa dhacay? Waxaa dhacan kuu sheegi. Maalintii ciidankeena Kenya uu galay Soomaaliya, marka horena waxaan u galnay annagoo ah KDF, markii dambena waxaan noqonay kamid AMISOM forces. Maalintaasay nagu bilaabtay. Hadda maanta aan joogno ugu dhowaan 5000 oo ciidankeena ah yaa ku sugan Jubbaland. Maantana dagaalka wuxuu ka socdaa Gaaris iyo Wajeer iyo Mandheera. Runtii haddii xal waaro la rabo, Ciidankaa meesha ku jiro ama ku kalaba hala keeno, horta hala geeyo xaduudda oo ha lagu suubiyo si oo macnaha howlgal ahoo la hubsado inay dhulkaas la soo gelin. Midda labaad, annaga Soomaaliya mas-uuliyiinta laga soo darto meesha, Cabdi, waxaan kuu sheegi, dowladdan hadda amniga laanta u xilsaaran hal marna annaga intii naloo yeeray nalama weydiinin maxaa xal ah. Al-Shabaab way lugeeyaan, duurkay saaxdaan, ayagaa weerara xerooyinka militariga, ayagaa waddo istaagaan, laakiin weliba maqashay ciidan baa Al-Shabaab raadiyey oo meel intay ugu tagaan bay yeela dagaaleen?
Maya.
Ma maqlaysa?
Maya.
Al-Shabaab sida keli oo loola dagaali karo waa in loo dagaalaa habkay ayaga u dagaalahayaan. Ciidan gawaari haysto, dabaabaad haysto lama dagaali karo Al-Shabaab. Al-Shabaab waxaa la rabaa dad ayagoo kale, sidoodoo kale lugeeyaan oo Macwiisa iska xiran oo warkii laga helay dadweynaha raadiyaan.
oo macwiise iska xiran.
Dadka way keenaan khabar ku saabsan Al-Shabaab mar kastaba, dowladda waa loo keenaa, halkan bay joogaan, meeshaasay joogaan, laakiin wax raadin male. Askartii waxay ku mashquulshay inay waddo qaadaan, inay raadsadaan contraband oo ay dhahaan gaari sidoo contraband baa ayagana markaa waxay iloobeen amnigoodii. Marar badan waxaa ku dhaca qaraxyo, ayaga naftooda ay ku dhamaadaan. Marka arrintan istaraatiiji ahaan waxay u baahan tahay dowladda Kenya inay la tashato dadka degan deegaankaas, in la qoro sida ciidamada la dhaho Macawiisley oo Soomaaliya oo deegaamada ka kooban oo Shabaab meeshay galaanba ka dabagalaan oo xero ugu tagaan meelahay ay joogaan.
Aad iyo aad.
Laakiin haddaad dhahda nin gaari wato oo uniform qabo oo waddo un qaadi yaa la dagaalay Al-Shabaab, ma noqonayso.
Mudane Daahiye, haddii aan ku noqdo hadal hadda hadal horaan uu maaragtay ka yeeray ninka isku duwa gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya, Nicodemus, oo inta badan la sheegaya nin maaragtay sirdoonka dalka ayay markii hore ayuu ka socday, wuxuu yidhi macquul ma aha 100 kilomitar Al-Shabaab inay gudaha Kenya usoo gudubto iyagoo aan kaashanaynin shacabka meesha ku nool. Sidoo kale maalin dhoweed barta Twitterka wasiirka amniga gudaha ayaa wuxuu soo saaray in ganacsiga kontrabanka uu yahay mid ka mid a meelaha Al-Shabaab ee funding ama ee lacagta ka hesho. Dareenkaaga muxuu yahay?
Horta run baan kuu sheegay, Cabdiyo, aniga horta waxyaala qaarkood haddii aniga aan ka soo jeedna deegaankaas ama dhulkaan wixii jiraan kuu sheegi. Shabaab horta magaalo waxba kama gataan, run mase been? Waa la ogyahay. Hadda deegaanka Shabaab way ku dhex jiraan, laakiin magaalo ma imaadaan. Shabaab hadday helaan biyo waxay wataan timir, waxaa la arkaa inay wataan hilib duban. Magaalo wax la kariyana maba cunaanba, wax la kariya ma cunaan, magaalana kuma soo baxayaan. Haddii la arkana, waan kuu sheegay, haddii la arko oo saldhigga booliiska ama military loo sheegana, wax raadin oo dabageli ma laha. Marka hadalkaas la leeyahay dadkaa la shaqeeyaan, hadalkaa asaga waxba kama jiraan. Runtii shacabka mar kastaba way keenaan wixii war oy helaan oo ku saabsan, laakiin dabagalkii lama subiyo. Midda labaad, Al-Shabaab dhaqaalaha xaggee ka helaan? Waxaan kuu sheegay, Cabdi, ama dadweynaha kulli Soomaali way ogtahay, Al-Shabaab maanta Shabaab meeshay ku sugan yihiin waa Soomaaliya, soo saas ma?
Aad.
Annaga way una soo galeen, ma ogi, saldhigyadooda iyo meeshay wax ka maamushaan waa Soomaaliya. Waxaan ognahay Al-Shabaab maanta dakhliga soo gala inuu ka soo galo dekedaha Soomaaliyeed, macal Muqdisho, macal Kismaayo, macal Boosaaso, meel kastaba. Markabka lasoo raro oo badeecada sido, manifestkiisa Shabaab way haystaan. Qofkii iska lahaa waa lala soo xiriir, dhegeyso, markab baa kusoo socdaa, shaxnadaasaa saaran, canshuur intaa la eg baan kaaga baahna, waa la siiyaa. Shanxadda imaato Dhoobley imaato, tusaalaan Gaaris oo ka soo baxda Kismaayo, 16 kilomitr Kismaayo markii lasoo dhaafo baariyaa jira. Al-Shabaab gaariga tamalugoodka waxay ka qaataa $1,200. Waa la ogi taas. Gaariga intuu ka imaana xuduudda Kenya, Shabaab marka dakhligooda wayba qaateenba. Dekeda Kismaayo yaa jooga? Ciidankeenaa jooga. Airport Kismaayo yaa jooga? Ciidankeenaa jooga. Dhuxusha laga dhoofiya Soomaaliya intee laga dhoofiyaa? Kismaayo. Intee laga soo guraa? Jubbaland. Yaa maanta amniga lasu AMISOM sama AMISOM qeybta u weynna waa Kenya. Dekedana waa laga dhoofiyaa. Dakhliga u weyn, hataa UN report haddaad aragto, sanadkii ilaa $400 milyan bay ka heshaa Shabaab dhuxusha. Dakhligaasna waxaa u fududeeyey ciidankeena Kenya, sida hadda ay UN sheegayso. Marka wixii imaada borderkeena, Shabaab canshuurteedii waxay ku qaadatay Soomaaliya gudaheeda. Wixii waddankeena soo galo waxaa ka shaqeysa dad yaroo nolol maalmeed raadsanayaan oo sokorta beeca jaban iyo caanahaas raadsanayaan. Dadka ayagana waxaa la qaybsadaa askarta raadinaysa contrabanka iyo niman kale oo shufto oo gawaaridaasayto cayrsadaan oo ka qaataan shahaad. Laakiin Al-Shabaab dakhligooda waxay ku qaateen waddanka Soomaaliya gudihiisa.
gudihiisa.
Hadday tahay dhuxul, hadday tahay shaxnad markab la soo saaray iyo hadday tahay shaxnad ka soo baxday deked oo u soo socoto Kenya, dakhligooda meeshaasay ku qaateen. Marka wasiirka markuu leeyahay waxaa Shabaab kaalmeeyaa dadka ka shaqeysa contraband, runtii warkaas sax ma ah. Warka saxda waxay ka faa'iido contraband waa askarteenna oo marmarka qaarkood uu ka dhumay mabda'i ahaa inay waddanka daafacaan oo ay noqdeen kuwa raadsanahayo contrabanka, ayagoo markaa iloobeen hataa ayaga naftooda amnigoodii inuu khatar gelahayo.
Marka waxaad dhahaysaa yani corruptionka wuxuu gelay xitaa arrimaha argagixisada.
Argagixisada aniga hadda ma lihin. Argagixisa hadda Kenya canshuur ka qaata ma jirto. Argagixisa canshuurta waxay ku qaataa hadday xoolo ka qaadan waxay ka qaataa Soomaaliya, hadday ka qaadan dekedana waxay ku qaataa xagga, hadday dhuxul ka qaadan xaggay ku qaataa, hadday ka qaadani maxay ahayd markab sharxad wada xaggay ku qaataan.
Soomaaliya.
Kenya markii waxaa imaanayo canshuurtooda way ka qaateen Shabaab, laakiin Kenya gudaheeda badarka soo galo oo annaga markastoo dowladda aan ku leenahay, dowladda Kenya waxaan kula talinay xaduudka in la furo. Sababtay ta Cabdi, Mandera iyo Gaaris iyo Wajeer sokorta laga cabo intay ka imaataa? Waad ogtahay, nin Soomaali baa tahay, dhegeystayaashana way ogyihiin. Sokorta laga cabo iyo caanaliidada iyo bariiska iyo baastada iyo wax kastaba waxay ka imaadeen dekedaha Muqdisho iyo Kismaayo.
Kismaayo.
Run sooma?
Aad.
Dowladdana waxay tiri xaduudku xiran yahay. Liwayo custom baa jira, Mandera custom baa jira, maxaa jira, Kiunga custom baa jira, ma furno, wuu xiran yahay. Wixii soo gala wuxuu soo gelay wadooyin kale oo duur ah. Yaa ka faa'iiday marka? Dowladda dakhli kama soo gelahayo. Waxaa ka faa'iida askari meel taagan oo raadinaya contraband, alaabtii oo sharci la'aan laga dhigay, nin shufto oo waddo taagan oo gaarigaas cayrsanahayo. Shicibkina haddii ma gadan karaan sokor laga keenay Mumias. Haddii sokor la geeyo Mumias laga keenay la geeyo Libooyo ama Dhadhaab, 200 oo shilin bay tahay kiile.
Qaali bay noqonaysaa.
Maantana lacag yar bay ku haystaan.
Derbigii xag ugu dambeeyey?
Haddii derbiga naftiisa annaga mar hore dowladda oon sheegnay, derbigaas wax faa'iido uu keeni male.
Haye.
Sababta ay tahay derbi caalamka meesha laga dhisay, inta meeloo derbi laga dhisay, waxaa laga dhisay xaduudka u dhexeeya Palestine iyo Israel, soo saas ma?
Israel, si fiican.
680 kilomitr wey. Derbiga ilaalintiisa sanadkii Yuhuudda waxay ku bixisaa $2 billion. Soo ma faham? Palestine iyo Israel haddii dagaal baa u dhexeeya. Derbiga laga dhiso Mexico iyo iyo Maraykan waa kii la isku haystaba.
Mexico iyo Maraykanka. Si fiican.
Asagana saxal looma arka. Annaga Soomaali baa degan North Eastern, Soomaali baa degan kilalka Ethiopia. Xadka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya waxaa ka dheer kan u dhexeeya Ethiopia iyo Soomaaliya. Ma kama jirto dhibaatada? Su-aasha annaga aan weydiin dowladda waxaa weeye: maxay meesha u noqotay nabadgelyo, maxaana Kenya ka dhigay amni darro? Derbiga Ethiopia derbi uma dhisno. Macnaha amniga waxaa la aaminay dadkii shacabka ahaa oo deganaa kilalka, waa lagu aaminay. Dowladda Ethiopia ciidan military iyo boliis laga keenay meel kale ma kama shaqeyn, waxaa ka shaqa ciidankii Soomaaliyeed oo meesha leh. Annaga waxaan rabnay ciidan annaga deegaanka ka soo jeedo oo dowladda Kenya ay maalgelisay in loo xil saaro sidii loola dagaala argagixiso. Laakiin derbi la dhisi waxbana ma tarhayo, lacagtana waxaaba dhaantay in la geliyo jidadka lagu dhiso oo maaragta iyo waxyaalo kaloo horumar wadanka loogu subiyo.
Mheshimiwa Dahiye, waxaa weeyaan haddii adiga shaksi ahaan aad isweydiisid mararka ay raggan ama maaragtay Al-Shabaabta ay soo galaan, Kamuudey ha noqoto, Sareedo ha noqoto, biraha Safaricom ama shirkadaha isgaarsiinta markay dhulka la simaan ay shacabka halow halow dhihi karin, dareenkaagu muxuu yahay? Maxay birahaas maaragtay dhulka ula simaan?
Horta Cabdi, aniga horta Shabaab waxyaalaha ay ka dhigtaan qiil waxaa weeye Safaricom maxaa iskale gaala, macnaha gaala ka faa'iidaa.
Haye.
Laakiin communication systemka adduunka, hataa kuwa Soomaaliya macal Hormuud, Soomaali yay dakhli siisaa?
Si fiican. Waa runta.
Ma annagaa satellite iskale?
Maya, gaala gaaladay sheegayan unbaa iska.
Isgaarsiin gaalan baa qaata. Horta waa wixii waa wax mabda la'aan ah.
Okay.
Soomaaliya markii lagu laayo dad lagu laayo, waxaa la dhahaa maxaa la laayay? Markii inta loo waxaa la dhihi waxaan laayna gaalo. Kuwa.
Kuwa lagu lahaa Muqdisho iyo Baydhabo iyo meelo kale oo maxay yahay soo dad muslimiin oo Soomaali ma marka inta la imaana waxaa la dhihi waxaan raadina. Horta waxyaala qaarkood waa waxyaalaha saas u furan, haba iska ahaatee annaga waxaan leenahay birahan la burburiyey annaga dhib noo keentay, because Safaricom maanta meeshay ka jirto M-Pesa lagu isticmaalaa, hadalkaa lagu isticmaala, Bic masir baa kula socdaa.
Aad iyo aad.
Meelihii ay ka maqan tahay isgaarsiinta haddaysan jirin, bic masirkan hoos buu u dhacay, amniga nafsi hoos buu u dhacay. Yaa ku khasaaray? Waxaa ku khasaaray ummaddii meesha deganeed. Haddii maanta emergency uu ka jiro meesha la dhaho Hami oo birteeda hadda maanta dhulka ay tala sidan hadda aan kula hadlay, haddii maamo foolato see lagu gaari? Servicekana yaa bixiya? Dowladda countiga Garis waxaa maamulka lahaa Soomaali, ninka maamula waa Soomaali. Wasaaradda caafimaadka ninka maamula waa Soomaali. Dhakhaatiirta dadka qalaan ama wax u subiyaan waa Soomaali. Wixii la isku gaarsiin lahaa waad goysaba. Muslimnimada la sheegay marka maxay tahay? Marka runtii annaga markaan runta ku sheega, Soomaali ahaan dhibka naga soo gaaray Shabaab, runtii kuwan hadda le macalimiin baa la bixini, annaga dhibka na soo gaaraa ka badan. Beec musirkaana wuu dhumay, isgaarsiinta way dhuntay, qarash ma laha, dakhli ma laha. Maxay ahayd dadka la laayna kuwa anaga ku jiraan. Maanta arday baa la laayay, home guards, nin oday oho wiilkiisa home guard waa la qowracay, home guardka guryahooda kulli waa la gubay, ayaga baa la ugaarsanaya. Meel kasta waa agtay inta la afduubay. Annaga dhibkana gaaray markii la dhaho Kenyaan kale ee dhahan annagaa ka dambeyna, runtii waa arrin naxdin leh. Waxaan u arkaa un in la suubinayo Soomaali nacaab iyo Muslim nacaab, macnaha nagu Shabaab nin kastaa ku jira, Carab iyo cajami, nimaan ku jirin ma jiro caalamka.
Macal cadaan.
Masiibada ka dhacdayna Nigeria, Afghanistan, Pakistan, Europe, meel kasta way ka dhacdaa. Wixii loo dhigayo wasiirka waan ku farxsan dhaarto Matiang'i markuu yiri kiisii hataa way ku jiraan, qoys kastaa ku jira. Runtii for the first time wuu ogaaday wasiirka inay macnaha arrintan la dhihi karin, loo nasbeyn karin Soomaali ama Muslim keliya. Hataa hadday Muslim sheegtaan, laakiin Muslim qowmiyado kale way ku jiraan. Marka annaga waxaan leenahay arrintan annaga dhibka naga soo gaaray nimankaas, dhibka u weyn anaguna soo gaaray runtii deegaankaa dadka ka soo jeeda.
Aha. Mheshimiwa Dahiye, maanta ama maalin shalay bay ahayd mar uu Nicodemus ee isku duwaha gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya uu amar bixiyey basaska ka shaqeeya gobolkaasi in aysan bixi karin iyagoo escort la'aan, ama Soomaalida waxay u yaqaanaan staff. Arrintan kole aniyo adii haddaad xisatid 80-meeyadii iyo 90-meeyadii bilowgii ayay ka jireen Gaarisa ka hor intii la keenin maaragtay ambassador Maxamed Saalax oo PC xilligaas ka ahaa. Ma isdhihi kartaa maanta gobolka wuxuu u baahan yahay qof Soomaaliyeed oo Soomaali yaqaano sida Ambassador Saalax?
Runtii horta qof Soomaaliyeed arrinta ayada wuu noqon karaa qof macnaha fahamka iyo wax kastaba ogaado, laakiin dowladda hadda ma dhihi karno qasab bay ku tahay. Saalax wuu nala joogay, waxaa la keenay nin kaloo Soomaaliya, Maxamed Biriq, haddana mid kale keentay. Soo dowladda hadda policy ahaan waxba kama qabno, laakiin aniga waxyaalaha aan aaminsanaan ku sheegay, haddii la rabo Shabaab inay la cirib tiro, kow horta waa dadka mas'uuliyiinta meesha ka soo jeeda, waa inay dowladda Kenya ay aaminto oo talada ay wax ka siiso. Laba, dadka lala baxayo oo la iska laynayo iyo gawaarida la gubahay iyo xoolaha dadweynaha oo la baabi'inayo, ayadana waa in la joojiyaa. Saddex, waa inaan helnaa horumar buuxo. Tusaale ahaan ani waxaan aaminsanahay haddii la dhiso jidkan ka baxo Gaaris ilaa iyo xuduudka Soomaaliya Libooyo, qarax dambe wadadaa laguma arkayo. Runtaan kuu sheegi, haddii maanta jidka laami laga dhigo ilaa iyo Xarxaarka, wax qarax oo wada la dhigi ma jirayo, because meel aad ka dhiga gawaaridana xawli bay ku soconayaan, jidkana wuxuu haysana clearance. Haddii la dhiso jidka ka baxo Isiolo ilaa Madogash ilaa Habasweyne ilaa Wajeer ilaa Ceelwaq ilaa Raamo ilaa Mandera, ayadana amniga wasiyaadin. Haddii la furo xaduudka oo socdaalka uu bato oo dadkii Soomaaliyeed oo ka soo barakacay North Eastern intay dib ugu noqdaan wadankooda ay shaqaystaan, ayadana way yaraan falalka argagixisada. Meesha waxaa isku soo haray masaakiin aan waxba garanin, dowladda Kenya ay laynayso, Shabaab ay laynayaan, dhaqaale aan haysanin, horumar aan haysanin. Runtii xalka arrintan dowladda Kenya waa inay ogolaataa inay la geliyo dhaqaalo, la geliyo saddexda county oo Gaaris, Wajeer, jid la dhiso, koronto la geliyo, biyaha wax laga qabto, xaduudka la furo.
Dadka loo abuuro dhaqaale. Tusaale ahaan, Cabdi, caruurta Gaarisa County ka subisa imtixaan sanadkii lasoo dhaafay, waxaan ku idhi 70% waxay heleen D iyo wixii ka hooseeya. Waad ogta Kenya maanta shahaado naas macalinimo ma heli karaan.
Si fiican.
Military haddii la qorahay iyo police iyo AB iyo NYS, kulli waa laaluush inaad bixisaa.
Aad iyo aad.
Haddii maanta ay Shabaabku qori rabtana, way ku yaro ayagaaba lacag ku siinayaan. Haddaad qoran rabto militaryna, waxaa lagu dhihi laaluush waa inay, waan ognahay runtii 200,000 baa la bixiyaa askarta markii la qoray.
Toa kitu kidogo.
Dhalinyarada marka kumanaan kun oo dhaceen ka dhaceen imtixaanka yaa wadanka ku nool, shaqo ma haystaan, camal ma haystaan, warshad ma laha, xaduudka waad ka xirtay, waxay haystaan male. Dadka marka waxaa laga dhigay, anaga waxaan dhahaa North Eastern, waxaan dhahnaa on Gaza Strip oo Yuhuudda ee hareereysa. Anaga at least waxaan haystaa waddankan intiisa kale waan usoo saf. Sidaa awgeed Soomaaliya waxaa ku dhacday migration. Mandera, Wajeer, Gaaris dadka ku noolaa kulli waxay joogaan Nairobi, Nakuru, Kisumu, Kenyada kaala soo galay. Way fiicantay inaan waddanka imaan, laakiin dadka ayada maxay ka soo barakaceen? Waxay ka soo barakaceen dhaqaale la'aan iyo caburis iyo maaragtay sharci darro lagu dhaqanahay iyo horumar la'aan. Waxaan aaminsanahay gobolkan opportunity fara badan baa jirta. Maanta haddii jeedkaa la dhiso, koronto la geliyo, biyo la geliyo, xaduudkana loo furo, waxaan aaminsanahay annaga noloshaanada inaan ka heli karno deegaanka aan kasoo jeednay, amnigana uu saxmi karo.
Ugu dambeyntii, mudane Daahiye, waxoogaa waktiga ayaa noo saamaxaynin. Waxaa aad dalkan looga hadalhayaa BBI oo ah maaragtay geedi socod loogu talagalay mideynta dadweynaha dalkani. Maalin dhaweed mudane Aadan Bare Ducaale oo ah hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka ayaa wuxuu ku dhawaaqay in BBI da ku qabsoomi doonin Gaarisa haddii arrinta macalimiinta maaragtay xal loo heli waayo. Dabcan dhinaca kale ayaa wararku waxay sheegayaan sabtidan soo socoto ama fooda nagu soo hayso in uu dhici doono maaragtay shir oo maaragtay bulshada Gaarisa ay kasoo qayb qaadan doonto si rayidko ama afkaartooda ay u dhiibtaan maaragtay guddiga BBI da. Maalinta Axaddana maaragtay shirweyne lagu qaban doono magaalada Gaarisa. Bal arrimahaasna maxaa wax nooga sheegi kartaa?
Horta Cabdiyo, runtii waad mahadsan tahay. Aniga waxaan kuu sheegay horta BBI waa hawl ka imaatay madaxweynaheena wadanka Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha shacabka, Excellency Prime Minister Raila Odinga. Labadaa nin baa isku imaadeen wadanka markuu khatar uu galay oo wax kala socon waayeen bay isku imaadeen. Waa kii gacanta saliga ay isgeliyeen, ay wada hadleen. Marka waxaa la yidhi xalalkan soo noqnoqona sidee xal loogu helaa? Runta horta ulajeedada BBI waxaan u arnay inuu ulajeedo fiican yahay. Runta markaan kuu sheegno, BBI markii hadda lagu howlgeliyo meesha la dhaho Bomas, oon aragnay wixii ka soo baxay, wax hadda weyn oo lagu kala maqan yahay ma jiro. Oo BBI hadda Soomaali haddaan nahay annaga waan taageersana oo waxba kama qabno. Sida waddanka intiisa kale BBI laba shay baa jira un wadda siyaasad markii la dhaho. Haddii siyaasad ahaan loo hadlo, waxaa jira team ka socda madaxweyne ku-xigeenka Tanga loo yaqaano, iyo team madaxweynaha iyo Prime Minister Raila oo Kieleweke loo yaqaano.
oo Tanga Tanga loo yaqaano. Oo Kieleweke loo yaqaano. Adigu tiimkee tahay?
Labada ayada ani midnaba hadda ma dhihi.
Adigu
Macnaha hadda wax official ah ma jiro.
Fiican, haye.
Doorashana hadda way iska dhiman tahay, laakiin ani mabda ahaan markaan sii fiiriyo oo runtii aan sii fiirin, waxaan u aragnaa un taa ayada nafteeda labada group hadda nin khilaafsan wixii ka soo baxay oo diidan maba jiraba. Laba dhinacba wixii waa isku waafaqsan yahay, oo nin hadda maanta le BBI waan ka horjeednaa maba jirin laba dhinacba BBI. Laakiin hal arrin ah oo macnaha waddankan la arkay inay u keento isfahan waxaa weye parliamentary system miyaa lagu socon mase
Presidential.
Presidential.
Si fiican.
Presidential waa systemka hadda aan hayno. Madaxweynaha lasoo dooro, asagaa soo magacaabaya golaha wasiirada, asagaa u weyn. Parliamentaryna waxaa weeye mar ay dhixi doonto markii madaxweynaha lasoo doorto oo codkiisa lasoo siiyo, xisbiga ugu dad badan, xildhibaanada ugu badan, in laga soo magacaabo prime minister.
Si fiican.
Prime minister uu ansixiyo baarlamaanka, kadibna ninka asaga ama qofka asaga uu noqdo ninka dowladda kala hogaamina, sida hadda tusaale ahaan Ama hataa Soomaaliya soo ma jiro madaxweyne ay soo doorteen, inkastoo doorashada aysan ahayn one man one vote, laakiin mathalkeeda wey.
Israel camal. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Prime ministerna waa ninka hadda Khayre oo madaxweynaha intuu soo magacaabay uu ka Uu ka ansixiyey.
Aad iyo aad.
Waad ogtahay Soomaaliya intii hadda ka horreysay markasta waxaa iskhilaafi jiray madaxweynaha iyo prime minister.
Aad iyo aad.
Safartan hadda runtii dowladda Soomaaliyeed khilaafka hadda asaga muusan dhicin.
Aad iyo aad. Si fiican.
Wayna ku mahadsan yihiin.
Aad iyo aad.
Inta markaa markii lasoo magacaabo prime minister, markii lasoo magacaabo, haddana baarlamaanka ansixin. Haddii impeachment lagu subin karana, baarlamaanka wuu ku subin karaa. Marka meesha la isku khilaafsan kuu sheegi arrinta BBI, xildhibaanaha soo dooran, xildhibaanaha yaa u codeen prime minister. Marka qabiil kasta wuxuu rabaa arrinta ayada inay saameyn ku yeeshaan. Qoladan hadda ka soo jeedo Mount Kenya region, macnaha Kikuyu iyo Meru iyo Embu, dadka ah, ayaga waxay aaminsan yihiin haddii laga dhigo wadankan parliamentary system inay awoodda ay gacantooda ka baxeen. Ayaga marka waxay rabaan inay helaan kursi baarlamaaneed oo fara badan, ama 30 kursi inay hadda iyadoo 290 kursi ah inay 30 kursi laga dhex raadiyo oo loogu daro ayaga, sifa ay ku helaan baarlamaan MPs fara badan oo hadhow ay saameyn ku yeeshaan, ama inay baarlamaanka lagu daro tiro badan, tiradaas ayaga ay helaan.
Aad iyo aad. Iga raali haw mudane, waxoogaa waxaa laleeyahay waqtiga ayaan noo saamaxaynin, laakiin Gaarisa mala miyaa la iskugu imaan doona?
Gaaris waa la tegi. Waa la tegi. Sabtidana waa la tegi. Haddana waa laga qayb gali. Arrintan waddanka hel bay u taalaa. Sida hadda ila tahay, hadda xildhibaan Aadan Bare Ducaale waa saaxiibkay. Arrintaana hadda waan ka wareysan doonaa. Laakiin mabda ahaan waxaan iska aaminsannahay, maadaama ay tahay wax wadanka odilba ka socdo, inaan anaga naftaanada ra'yigana aan ka dhiibano, ku waliba ku wajahan education crisis, security, census issue, nolosha iyo horumarka wixii wadanka loo qaban lahaa, inaan anaga naftaana aan sheegano haddaan nahay.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay mudane. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa mudanaha laga soo doorto Dhadhaab, Dr Moxamed Daahiye. Waxaad daawanayseen La Hadal RTN. Waa anigoo Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idin le sii daawada RTN Somali TV.